Ha, waxay igu yidhi hadda muxuu ahaa xubinta Khaatumo aan la xidhiiday, wuxuu igu yidhi kantaroolka waxaanu markii hore dabacnay inaanu xaggaa shishe geyno buuro wada, laakiin waanu iska daynay maadaama aan hadda baahi dheeraada loo qabin wixii la garanayo wixii xaggan maadaama cashuurta berrigu may bilaamin buu yidhi. Cashuurta ay iyagu qaataanna waa cashuurta wadada, taanu annagu qaadaana waa ta wadada. Taberigu maalinta ay bilaabatuu yidhi oo la dhaho guryaha iyo dhulka iyo xoolaha cashuurha laga qaado, waa maalintaan u baahannahay inaanu soodinta iyada tagno. Laakiin hadda wuxuu yidhi cashuur dhulmaray qaataan buu yidhi oo wadada yacni baabuurta soconaysa. Taa hadday ku qaadaan Buuro Wadal, hadday ku qaadaan iyo hadday Garowe dhexdeeda ku qaadaan iyo hadday Fallidyaala ku qaadaan, awalba way qaadi lahaayeen buu yidhi. Annagana haddaanu Laascaanood dhexdeeda ku qaado iyo haddaanu ku qaadno Buuro Wadal iyo haddaanu ku qaadno kantaroolka Garowe, awalba waanu qaadi lahayn. Marka meeshaad ku qaadda kama duwana meeshii kale. Sidaa daraaddeed buu yidhi wax dhibaato oo ka imanaysa ma jirto. Hadda haddaanu kantaroolka Garowe, kantaroolka Puntland aanu rarno, dib u celinno, iyo haddaanu soo dhoweyno, waa isla meeshii, isla intay qaadi jireen uunbay qaadayaan. Waxna kaga dhimayaan, waxna uguma darsamayaan, wax khaladana kuma qaadayaan, wax saxana uguma soo darsamayaan. Anana sidoo kale waxa aad ka fikirtaa buu yidhi maalinta ay bilaabato cashuurta dhulka oo guryihii iyo deegaankii iyo xoolihii iyo sidaasoo kale, maalintaas baad na odhan kartaa buu yidhi maxaa cashuurtaa loo qaaday. Laakiin tan wadda marista, baabuurka xaggaa ka yimaadana annagaa ka qaadana, ka xaggan ka tagana annagaa ka qaadana, annaga waxbaana nooguma soo kordhayaa buu yidhi, waxna nagagama dhirmayaan buu yidhi. Midna waa inaad ogaataa, waa hadalku iigu daray moogtahay. Midna waa inaad ogaataa buu yidhi, cashuurahan ilaa iyo hadda waxaanu isla raadinaynaa sidii si waxay u bilaabi waayeen cashuuraha dhulku. Wuxuu yidhi islamaanu Puntland markii hore cashuur fadhido oo cashuurta dhulka amay lahayn, annaguna cashuur dhulada fadhiyana lamaanu iman. Marka hadda labadayadiiba waxaanu wadnaa in cashuurta laisla baysgareeyo sida ay noqonayso oo yacni mar kadibna nin waliba meesha soodintiisa tago, wax dhiba ka taagana ma jiraan buu igu yidhi. Anigu markaa warka la isiiyey
Kantaroolka maxay geen waayeen Garowe duleedkeeda? Ilaan xuduudaha maxaa loo soo xiri waayey? Su-aashaas waa in la weydiiyaa maamulka. Ilaan waa la kala baxay, laba maamul baa la kala yahay, Garaad, ma fahantay? Waa inay muuqataa nidaamka systemku waa inuu shaqeeyaa, laakiin iyaguna ha qaadana waa qaadanaa dee la jifeeyo bannaan. Miyaysan arrintaa u ekeen adoo iga raalliya?
Maya may, yani cashuurta la qaadaya iyagu wixii xaggaa ka yimaada, wixii ka taga dhanka waqooyiga ka taga bay ka qaadayaan, inana wixii dhanka bariga ka yimaada ka qaadaynaa. Marka cashuurta saasay isu dhaafaysaa. Mar adigu wixii sii socdaad ka qaadaysaa, waxa soo socda kama qaadaysid, iyaguna wixii xaggan u socday ka qaadayaan. Marka taasu iswaafaqa noocaasi dhibiba kama taagna. Waxayna bilaabantayba markii maalintii lagu dhawaaqay cashuurta, waxaan u malaynaya haddaanan khaldanayn Abriil bilowgeedii bay ahayd baa cashuurta si fiican loo diiwaangeliyey. Maalintii lagu dhawaaqay bayba bilaabantay, maxaan ku sheegay, qolo walba inay cashuurta dhankeeda ka qaado. Marka hadda wuxuu kale xitaa lai raaciyay oo lai sheegay cashuurtan waxaaba la rabaa gaadhigan sii socda inay hal mar, hadda laba jeer bay ku dhacdaa baa lagu yidhi, laakiin hal mar ku dhacdaa la rabaa. Sisteemkay hal mar ugu dhici lahayd ba hadda la dejinayaa baa la yidhi, oo de sida soodimaha dalalkuba waa saas moogtay. Wixiina dee mid weynaad ogaataan, wixii waa isla hal dal, laba wadano, laba calan kala wata. Nidaamka sisteemka Khaatumo iyo Puntland unbaa kala duwan oo laba state ay kala yihiin, laakiin cashuurta laba dal way ka duwanaanaysaa. Marka waxaa la raadinaya qofkana waa muwaadin inaan laba cashuurood ku dhicin markuu sii socdo iyo markuu soo socdaba. Marka sisteemkaas baanu dejinaynaa buu yidhi, laakiin muran ka taagan buu yidhi. Weliba wuxuu igu yidhi annagu hadda choiceka annagaa le inaanu nidhaahno Fallidyaalaanu dhiganaynaa iyo Buuro Wadal baanu dhiganaynaa iyo Tukarakaanu dhiganaaba, waa noo kii kale. Puntland wax cunfiya ka taaganba ma jiro. Wayna noo soo bandhigeen buu yidhi. Xaggaad rabtaan buu inaad hadda anagu kantaroolada waxba hararin aanu ku nidhi, wacyiga hadda lagu jiro wax degdeg inaguma jiro. Marka waxaan ku idhi soo idinka dhankan kale yani geeyey wada kontaroolada geeye. Wuxuu yidhi duruufta xaggan way ka duwan tahay. Wuxuu yidhi xaggan marka waqooyiga lasoo aado ama dhankan Etoobiya lasoo aado waa 100% buu yidhi, waa inaan aanan laga labalabayn oo mar la bedelo, maxaa kuu sheego, kastamadii cashuurta la dedejiyo. Laakiin xaggan degdeg naguma jiru yidhi, maadaama aanu choiceka anagu leenahay. Marka in adeer anigu waxaan waa run, waa sax, dadku waxa weeye waxooda inay ilaashadaan. Anigu waan kugu taageersanahay, dadka kale oo sidaa yacni u dhigayana waan ku taageersanahay, laakiin mar walbaba luuqadda Diblomaasiyadda ee saxda waynaynu isticmaalna, maadaama meesha waa dhulkeennii, cid inagu khasbaysa sida aynu inagu rabnaa loo noolaanaya. Anigu markii hore waxaan moodaya in intay ti wasaaradda maaliyaddu ay tahay dee si kala xoogaa aan u qaatay, moogtay, laakiin markaan meesha dhex galay waxaan u arkay isla ogol, isla ogolkuna inaad waa wax lagu socdo, laakiin falaqayntuna waa wax jira, wax wanaagsan weeye.
Dalmarow, Dalmarow, may maqlaysaa?
Wada. Ha, garaad, siida.
Garad, su-aal baan ku weydiinayaa. Cashuurtu Cashuurtu markii Lascaanood ka baxa, baabuurka Lascaanood ka baxa ee Garowe u socda, inay Puntland cashuurta waa sax.
Ha, inaad siida.
Wixii Garowe ka yimaada ee Lascaanood u socda in la cashuurana waa sax.
fiican.
Wixii dhinaca Puntland ka taga ee xagga Khaatumo u socda in la cashuura waa sax. Wixii Khaatumo ka yimaada xagga Puntland u socda in la cashuurana waa sax. Taas anigu muran kama taagna. Muranka taagan baa wuxuu yahay iyo hadalka meesha saalaa wuxuu yahay in intuu wasiirka maaliyadda halkan soo fadhiisto inuu yiraahdo cashuurtii gobolka Sool, maysan khalad ahayn in adeer suu dhihi karaa gobolka Sool cashuurtiisii? Ereyga meesha ku jiraa u baahan micno u baahan. Cashuurta cid kama hadli mayso. Qofkan haddii hadalka la hoos dhigo ma aha inuu ma artay yiraahdo ma artay diblomaasiyadda saas ma aha, cashuurta waa la isla ogol in la yiraahdo ma aha. Ereyga meesha ereyga meesha ku qoran haa, ereyga meesha ku qoran baa wuxuu yahay marka muxuu oga wada al cashuur ciidama diidana inuu yiraahdo cashuurtanu qaadana waa cashuurtii gobolka Sool.
Inaadeer waad saxsanta. Anigu
Hadaday su u dhaha marka.
U sheeganayaaba fiiri inaad artaa weeye dhibaatadu, Dalmar Soolow, taan ka budna waa taa. Hadduu oran lahaa cashuurta Puntland baan qaadaynaa.
Horta ii kaad may garaad dee horta markii horena inaga qudheena kala degdegnay. Anna xogtaan raadiyey way ka duwanayd iyo ta meesha taalla. Anu ma qoraalkana ma akhriyin meelay meesha ereygaas ereyga markaan si shakhsiyana uga hadlo dee waa khalad, ereygaas waa khalad. Hadduu yidhi wasiirka maaliyadda Puntland waa erey khaldan, waa ereyada la doonayo. Meesha laba maamul keliya lama bedelin, waxaa la doonaya in xitaa luuqadu isbedeshaa la doonaya. Waa erey khaldan, laakiin anigu waxaan uun raadiyey laba dhinac baan ka raadiyey. Cashuurka la qaada waa noocee? Wax khalada waan ka dhex waayey. Kantaroolka yani maxuu halkan ugu sii baaqi yahayna waan raadiyey. Iyadana waxay dhaheen choiceka annaga ale maalintaan aan cashuuraha iyaga beriga dhammaystiran inaanu bedelayna kantaroolka, wax dhibana naguma hayo. Marka wixii waxay ila noqotay inaan xoogaa aniga luuqad agressive raadinaya, laakiin hadduuba sidan dee wasiirkii maaliyadda Puntland yidhi de waa khalad, waana dood saxa ee dadkuna yay haddii la falanqeeyo laga xanaaqin mar.
Fiidiyoga daawo inaad fiidiyoga soo daawo inaad waxay ii kaada Dalmar Solo, fiidiyoga wuxuu ku jiraa wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, way ku qorantaa, waxa ku qortaa Facebooka ku qor, maanta lasoo dhigay, soo daawo, nagu soo noqo, markaa kadib baad ogaanaysaa waxa laga cabanayo. Midda kale, canshuuraha gobolka Sool buu leeyahay.
Bes.
Maxaa gobolka Sool yaa u dirsa canshuurahooda? Waa inuu gobolka
Maxaa sidaasuu yidhi cashuurtii gobolka Sool baan ururinaynaa?
Haa, canshuuraha gobolka Sool meeshan waa laysku bareeray. Sida hadda ninka u hadlaya diblomaasiga, iyagu uma hadlayaan. Eeg, Khaatuma sida u dhaqmaysa uma dhaqmayso Puntland. Puntland waxay u dhaqmaysaa Khaatuma inay ka tirsan tahay. Mushkiladuna waa taa la isku diidan yahay oo laisku dadku aysan raalli kahayn, waa taa wey waxa laga dagaalamaya waa taa.
Dee waaba halkaa ku qoran be, maxaad u leedahay misaasay u hadleen wasaaradoodu?
Waa taaba.
Waaba halkaa ugu qoran be.
Haa, akhi.
Hadda fogee, in yar fogee, bal ma fogeyn kartaa?
Bal sidaas ku dayanaya.
Mise soo hadliba maayo? Dee aan soo dhegaysto horta qofku wuxuu yidhi.
Haa, Facebooka gala, soo dhegeyso, waa ka helisaa hadda ka gal wasaaradda dowladda Puntland ku
May, waaba halkaaba iyadoo qoraal bas halkaa ku qoran ba.
Haa, wacyigelinta. Sug bal wax yar, waxaan isku dayayaa inaan yareeyo.
Anaga cashuurta maana diidan. Cashuurta waa laba maamul, waa la kala qaadi karaa. Puntland cashuurteeda way qaadi kartaa, wixii Khaatumo uga taga way qaadi kartaa, xaq bay u leedahay. Laakiin inay tiraada cashuurta gobolka Sool baan qaadaya, edeb darre iyo dhaqan xumo weeye.
Canshuurta gobolka Sool looma dirsan de, iyada waxaa loo dirsaday
Say u tiraahdaa marka gobolka Sool u tiraahdaa?
Midda kale, waa inay xushmaysaa dadka shacabka iyo ogolaanshaha iyo maamulka iyo nidaamka systemka iyaga waa inay xushmeeyaan, waa in meesha la is xushmeeyaa. Laakiin sidaan waa indhabeelnimo inna lagu soo qabto maalin walba inaan waxyaalaha Haa.
Waa lagu soo badheedhay.
Ma garatay?
Waa badheedh.
Dalmar Soolow, sida u dhaqmaysa sax ma aha.
Marka
Puntland waa inay socodka hagaajisaa, waxyaalahan ma fiicna la wadwado. Ku soco.
Maya, waxaaba khalada in ayba way dagaalka loo galay haddii xadadkaygu furan yihiin. Waxa dagaalka loo galay xadka Khaatumo iyo Puntland u dhaxaysa waa inaanu istaagnaa, xaqu kaa weeyaan. Qofka markaa kama hadlayo Khaatumo, laakiin iyagoo kugu dhex jira.
Maya, waa in Garawa yoocada duleedkeeda waa in la tagaa de kantaroolka.
Barabiyo, thank you, thank you. Waa in halkaa la tagaa. Ragganu inankanu la hadlay.
Ciidanka Khaatuma waa inay halka tagaan iyo ciidanka xasilinta ah haddii ciidan canshuur qaadaysana ciidamada
Barabiyo, wiilkani hadda inankan hadda.
Day hadda wiilkan hadda hadalka inoo sheegaya hadalkiisa hadda aniga I don't even understand one word, kama fahmin. Sababta raggii dhammaa hadduu la hadlay Khaatimo fadhiyay, waxay u odhan karaan ma kala jeclin, is okay. Maxaa keenay? Ma dhulkaagii sheegan oo lacagtaadii sheekanaya baad leedahay is okay?
Maamul baa ka jira. Okay ma aha dee, waa in dadka waa in la meel waa in laska fogeeyaa, la dhahaa joojiya waxaad wadaan. Dadka waa inaad qofka waa inaad iska dhicisaa in adeer tolnimada waa halkeeda, laakiin meesha maamul iyo sidaam nidaam iyo siyaasad baa socota.
Wareedhe aarom, aniga may maqlaysaan?
Ha.
Inaan ero anagu tol ma haysano. Tolku waa qabiil annaga nala mid ah, saan qabiil u nahay bay qabiil u yihiin, saan u wada aan u ognahay inaan wada dhalanay ba wada dhashay, halkaasay degan yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Anagu system baan ka hadlaynaa.
Ha, systemka waa runta.
Systemka Puntland la yidhahdaa annaga ka hadlaynaa, wax dhalasho la yidhahdaa ka hadli mayno. Qofkii dhalasho doonaya isagay u taallaa. Annaga Khaatumaa nala yidhahdaa, xuduudaha iyagu waa cayiman yihiin, dalka iyagu waa cayiman yahay. Qofkii afka ka sheegta abtii waxaa u qoran af cas baa u qoran. Realitygu waa midkaa. Aniga hadalka kama sinaysto, munaafiqna ma ihi. Waxaan jeclahay qofku inuu ku yaqiinsan yahay. Puntland waxay wadaa dhaqan xumo, waxay Soomaali ku haystaa in annaga nala timaado abti ma rabna dee.
Waa sax weeye.
Nin geed geli jiray baa la yiri geed looma galo. Puntland Soomaali waxay ku hayso annaga inay nala soo aado maaha. No way abti, meeshan Tigray waa ka dhammaaday sheekadii Tigrayga, annagu ma aqbalayna dee.
Waa gartay.
Inay intay Garow dhex.